Asalaamu calaykum. War degdeg ah, daawadayaal. Axmed Islaam Madoobe waxa uu magaalada Beled Xaawo u dirsanayaa erga dowladda Kenya ka socota, kuwaas uu doonayo in ay markan wadahadallo la yeeshaan Cabdirashiid Janan, taas uu rajo ka qabo Axmed Madoobe inuu markaas la heshiiyo Cabdirashiid Janan oo iminka awood ku haysta magaalada Beled Xaawo. Haddaba ergadaas maxay tahay qorshahooda? Cabdirashiid Jananna maxay kala kulmeen? Waa idin la wadaagi doona. Sidoo kalena ergooyin jaajuus ayuu sidoo kale dirsaday. Bood Cabdulle Magan ayaa ka mid ah, balse jawaabo ay kulkulal ayuu la kulmayaa. Mid ka mid ah dhaqamada Mandheera iyo sidoo kale reer Beled Xaawo ayaa kasoo horjeestay, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay dabadhelef u shaqeynaya Axmed Islaam Madoobe. Haddaba is-eryada iyo Axmed Madoobe oo markan qorshihiisii dagaal taatika bedelay, qorsheynaya in uu lacago iyo kala furfur uu ku sameeyo ciidanka uu Cabdirashiid Janan haysto. Haddaba Corneel Aadan Rufle ayaa jawaab kulul siinaya ninka la yidhaahdo Magan. Haddaba qorshaha socda iyo sidoo kale weerarada dhacaya iyo qaabka dhowr mar ay isku dayeen, iyada oo markaasi Beledul Amiin laba jeer ay soo weerareen, xalaytoole ayaa ugu dambeysay ciidamada Jubbaland, balse cashir ayaa loo dhigay. Iminka wuxuu qorsheynayaa in uu yidhaahdo waa noolahay, waa dagaalkaas in ciidamo halkaas u joogaan, dhanka kalena wadahadaladaas. Balse saraakiishii ugu dambeysay ee Kenyaanka waxa ay Cabdirashiid Janan kala kulmeen ayaa idinla wadaagi doonaa. Balse Rufle aynu daawano falcelintiisii iyo jawaabta Axmed Madoobe iyo jaajuusiinta uu soo dirsado uu siinayo.
Degmada Mandheera ee gobolka NFD nimanka soo hadlayo hoos joogna waa guumaysaha madow ee budooja Kenya. Nimanka waxaa u weynaayon ku halqabsanayaa Bood Cabdilla Magan. Waxaan leeyahay in adeer baa Ilaahay naxariisiyo jannaha siiye, Abwaan Hadraawi wuxuu ka soo heesay Harar ee ku taalla Soomaali Galbeed, dhulka ay Xabashidu guumaysato. Hayaay Soomaaley, hayaay Soomaaley buu soo yidhi. Ilaahay naxariis iyo jannaha siiye Cabdiqaadir Xirsi Siyaad baa la hadlay. Hayaayda, hayaayda, adoo Harar jooga Hargeysa xoraynta injiida haraadan waxaa ka habsiinta waxaa ka habboon adoo halkan joogo kacaanka u heesu yidhi. Marka inaad ka soo tanaagoto bidooja Kenya oo dad iyo dal hore haystay, inta hartayna doonayso, oo aad weliba qadaf iyo foolxumo badan oo aan habboonayn ka soo tiraahdo, waxaa ka habboonayd adoo dadkaada dhex joogo canaan waayeel bay noqon lahayd maanta warkaada. Haddaad Buulaxawa joogto, haddaad Luuq joogto, haddaad Garbaharey joogto, haddaad joogto. Waxaa kaloo aan la yaabayaa maraad meesha Beled Xaawo farta ku taagaysay oo Xasan Sheekh Maxamuud aad sheegaysay, Boodow, meesha wiilal Mareexaan ahaa joogo, Xasan ma imaan, dad ma keensan. Meesha waxaa jooga waa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, adiga abtigaa ah. Hadalka ninka aad ku wadayna waa isaga, balse mooday nin nasab oo Daarood ah oo kaftan iyo golo ka hadal rabo, hadalladii shala aad ku hadashay inuu abtigii dhihi karo. Horeyna taariikhda uguma maqal oo taariikh hore uma hayn adiga hortaa, hadda ka dambana ma filayo inaan arki doono. Waxaanse kugula talinayaa warkaadii intaad dhegaysato inaad wax saxdood apologies bixiso oo aad abtiyaasha iyo habaryaraha u guurguurato, hadallada sidaasoo kale ana aad ka fiirsato. Waa qodob. Qodobka labaad, ammaanaad ammaanaysay Axmed Maxamed Islaan, nin nin la siman oo nasab iyo nikaaxba la siman ooy wax kala dhexeeyaan hadal uu yidhaahda ma ahayn iyo hadal rageed midna, ayaduna wax ka baxsan qawaaniinka ama laba nin oo saaxiib ama wax ka dhexeeyaan hadalkood inay ka baxsan tahay baan kuu sheegayaa. Waxaase aan isaga da'ayey kuwa ayaga cagsigooda oo aad caayaysaa YouTubeyada iyo Facebookyada iyo meel walba yaallo, oo aad dee hadalladaadibaaba isburinayo. Ninbaa ku maahmaahay: inta qowlkaygu baaqan lahaa, qoodhaydu ha baaqato.
Mar kastana ma ahayn wixii kaa yeerayay wax habboon. Waxaad la hadashay shacabka gobolka Gedo, waxaad ku tiri waxaad tihiin Jubbaland. Waa run, waa Jubbaland, laakiin maaha Jubbalanta guumaystaha madow ee Kenya madiidinka u ah ma ahe, waa mulkiilayaasha Jubbaland. Ma aha dad nin keligii oo shaksi ah mulki u sheegtay, waa dad Ilaahay uu leeyahay, ayaguna dhul kale. Waxaa Jubbaland ku sheegtay 9 bilood bay Doolow iyo Beled Xaawo u dhexeeyeen ina Siidaadan iyo kooxda hadda aad ka tirsan tahay. 9-kaa bilood gobolku wuxuu lahaa laba barasaab oo ilma adeer ah, Mareexaana Awsama Isaaq Gaashireedlaho, ammaan reer oo ilma adeer ah. Degmada Beled Xaawo waxay lahayd laba guddoomiye oo ilma adeer ah. Waxoo dhanna Axmed Madoobaa soo qoray, waana xarfaha guumaystaha uu yeeriyo la yidhaaha qayb iyo xukun. Waxaa dhimatay tobannaan qof, ku dhowaad 100 qof oo Mareexaan ah, bishii labaad ee Febraayo 2025 Baardheeray ka dhacday. Bishii 12aad ee Disembar 2024 Doolowbay ka dhacday. Waxay ka dhacday, waxay ka dhacda. Taariikhda waa markii ugu horreysay oo la arko niman madax ah oo madax sheeganayo degmadii ayagu ay lahaayeen isgaarsiinta iyo biyaha iyo korontadaba ka gooyo. Taariikhda waa markii ugu horreysa oo la arko dal kale niman inta taga dalkoodii madaafiic la soo dhaco, sida haddaba adigu aad yeelayso. Taariikhda markii ugu horreysay oo la arko nin odaya oo abtigi caayahayo, aflagaadaynayo, idaacadda ka caayahayo. Waxaan idin leeyahay, hadduu hanuun idiin qoran yahay, Allah idin hanuuniyo. Wixii sidaas ahayoo foosha xumaayo khaladka ah rag baa saxay. Toddobada degmoo gobolka Gedo taleefon ku seexiyo kuna soo toosiyo. Khaladaad waa dhici karaan oo dadku waa bini aadam. Dagaal baa lagu jiraayo, kii argagixisadaa lagu jiraa, kooxa canaasiiroo calooshooda u shaqaystayaal oo dowladaha ajanabiga ay ku qaraabanayaan oo aadinku aad ka mid tihiin baa jiro. Laakiin waxaan leeyahay ciidamada qalabka sido ee jooga degmooyinka xuduudaha iyo guud ahaan gobolka, wixii dhacayna ka daba tag bay shacabka uga baahan yihiin, waxyaabaha kalena ka hortag bay dadku u baahan yihiin. Xalay u dambaysay nin baa la dilay walaala, Ilaahay naxariisiyo jannaha siiyo. Nin kale waa ka horreeyey, laakiin maaha markii ugu horraysay oo ogaada. Waxaad garanaysaan mas-uuliyiintii degmada Beled Xaawo oo Ilaahay naxariis iyo jannaha siiye ee xildhibaan Cabdifataax Nuur uu ka mid ahaa, oo ay ka mid ahayd Saara Shay Waalen adeertay, oo ay ka mid ahaayeen saqiir iyo kabiirbo. Wixii dhacay bay ahaayeen, ayaguna waxna ka daba tag bay yeesheen, waxna saasay ku tageen. Waxa keenayna waa kooxda dowladaha ajanabiga ka soo dhex hadlayso. Waxaan idin leeyahay dadka reer Gado dhammaantiin gacmaha isqabsada. Nin meel ka soo hadlay oo madiidinu ajanabi ka digtoonaada. Waxaa la doonayana waa dalkiina, dalkiina difaacda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida muuqata, isla jawaab kulul ayuu siiyey, isaga oo markaasi caddeeyay dhowr qodoboodna sheegay. Haddaba saraakiishii Kenyaanka ahaa ee markaasi ka socday, qaarkoodna ay ahaayeen Soomaali balse dowladda Kenya u shaqeeya, uu taliyaha sirdoonka Nuurudiin Xaaji soo dirsaday, ayaa Cabdirashiid Janan kala kulmay dharbaaxso aysan fileen, iyaga oo ka codsaday inuu Nairobi raaco, balse waa uu ka biyo diiday. Waxa uuna u sheegay inuu shaqadu halka uu joogo uu wato, isagoo tilmaamay inuusan xilligan diyaar u ahayn inuu Axmed Madoobe la heshiiyo. Inkastoo warar ay sheegayeen in Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ay dowladda Kenya ku guuleysatay, ayaa taasi waxay ahaayeen kuwo markaasi lagu soo dhaweynaya Cabdirashiid Janan. Waxuu sheegay Cabdirashiid Janan haddii uu Axmed Madoobe rabo inuu dowladda la heshiiyo, inuu la heshiiyo madaxda isaga ka sarreysa, balse isaga uu yahay askari aan siyaasadii wax ku lahayn.
Deegaanka loo soo dirana uu iminka ka shaqeynayo uusan ahayn taliyaha Jubbaland ee uu yahay taliyaha Gado, Gadana uu ku sugan yahay, Beled Xaabana uu iminka gacanta ku hayo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in uu markaasi wixii tafaasiil iyo siyaasada ahna ay xukuumadda Dan Qaran ay u qaabilsan tahay, balse uusan isagu diyaar ahayn, Kenyana u raaceynin. Tani waa dharbaaxo ergadii Axmed Madoobe ay la kulmayaan. Haddana Axmed Madoobe ma sabrayo. Waxaa muuqataa markan inuu go-aan dagaal qaadanayo oo 2 habeen ayuu soo weeraray Beledul Amiin, taasoo ka dhigan in ay gebi ahaanba burbureen wadahadaladii Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe. Waxaana ugu dambeysay ergadii Kenya ay soo dirsatay, gaar ahaan taliya Nuurudiin Xaaji ayaa iminka Beled Xaawo iskaga tegay. Waxaana muuqata mar dambe in Cabdirashiid Janan aan wax rajo ah laga lahayn. Haddaba xaaladdu meeshii ugu adkeed ayay maraysaa. Waxaana muuqato, isku soo wada duubo, in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland in wadahadaladoodu ay Imaaraadka oo keliya xalin karaan. Waxaana la filayaa inuu Imaaraadka Abu Dhabi tegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadka ayaana si qasab ah doonaysa inuu heshiis u dhex dhigto Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta shirtaas iyo kulanka waktiga la balamay ayaa muuqaalka soo socda, daawadayaal, idinkula wadaagi doonaaye. Intaas aynu jecelnahay guud ahaan. Nabad iyo warsan.